oo iyo islaan eedaday ah iyo caruurtii adeerkay dhalay oo markaa rabay inay xeryaha qaxoontiga ee Uganda imaadaan ayaan soo raacay.
Haye. Waa gartay.
Niyadda waxaa iga galay qaxoontiga iyo dhoofka iyo waxaa iyo buufis oo deetana waxaan idhi xaafadii aabbaha iyo hooyaday waxaan ku idhi talaba tiima haddaan adeerkay raacin. Adeerkay baan raacaya haddii inaan wada guurayn oo inaan halkaa tegayn, adeerkay baan raacayaa, xaggaasaan broseska ka galaan baa ka gelaya.
Haye, thank you Yaasiin. Haye, thank you walaa Yaasiinow. Haye.
Cabdiqaadir oo 18 sanaan jiraayo quruxda Ilaahay ii siiyey aad is odhanayso maasha Allah. Waxaanay fadhi wanaag.
Waa habeenkii ugu horeysan maqlo Faadimo 18-a.
Waxaan ahay
Yaa ila mida, guys. Faadimo 14 uma maqli jiray. Caawa 18 bay ka bilowday.
18, 18.
Haye.
Waxaan ahay fadhi wanaag.
Haye.
Waxaan ahay qumaney leexi, qumaney toosi. Jidhku isagaas ka soo soconaya, cidina ma dirsan.
Waa gartay.
Intan yar dhex yar leh oo dhexdaydu haltaa ka tahay.
Haye.
Dhexda marka saa looga soo dhaqaaqo in yaroo waxaan ku idhi leemuu yaroo qurux badan oo buurbuuran oo kuuskuusan.
Free single. Samuuradda caga dhigtaan free single. Haye.
Cabdiqaadirow, qoor dheer oo laba taaka ahoo maasha Allah, weji yaroo qurux badan, indho waaweyn, inan aad u qurux badan baan ahay.
Haye.
Waan ku aqbalay walaashay. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa reerkii baan soo raacay.
Ku soco daaqadaas ka xidhan. Haye.
Iska xidh khadkaabay diidan. Reerkii ayaan soo raacay. Reerkii markaan soo raacay, markaa aniga guur iyo sheeko iyo shukaansi iyo nin iyo waxaasoo dhan iguma jirto.
Waa gartay.
Niyadda waxaan ku hayaa inaan baxo, dhoofa niyadda ku hayaa, qodobkayga ugu weyn nolosheeda waa inaan baxo.
Inaad dhooftid.
Uganda nimi, qaxoontigii baan galnay, waan iska diiwaan gelinay. Yaa.
Haye. Faadimo ma maqashaa?
Waxaan galnay qaxoontigii baan galnay, qaxoontigii baan. Haa, waan ku maqlaa.
Internetkaaga beryahan waxbaa ka khaldan laakiin.
Adigu ima maqashid?
Oo ku maqalnaa si fiican lagu maqlaa. Soo ma maqashaa guys?
Niyo ma aqaano maqolkana soo galaa ateeradaana soo gaadhin malaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Uganda nimi, qaxoontigii baan iska diiwaan gelinay. Qaxoontigii markaan iska diiwaan gelinay oo aanu Uganda dhex joognaan maalin markaa meeshii qaxoontiga tegey anoo soo socda oo bas soo saaran baan baskii waxaan isku baranay wiil Soomaaliyeed.
Haye.
Wiilkii Soomaaliga ah, walaal Soomaaliyeed baa tahay? Haa walaal Soomaaliyeed baan, adigu ii waran? Fiicanta alxamdulilah. Taleefankii baan kala qoranay.
Haye.
Taleefankiisii buu ii qoray, kaygii baan u qoray. Soomaalinimo uun baan markaa isku baranay.
Hmm.
Soomaalinimo uun markaan isku baranay ayaa waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan muddo inankii habeenkii ay gaadhay maalintaan isbaranay habeenkeedii buu isoo wacay, taleefankaa ka qabtay, walaaltinimo iyo soomaalinimo uun, xagaad ka timaadeen, xaggaa imsaad wadanka joogteen? De wax yar baaban joognay, anigu wadanka in badan baan joogay, waxbaan ka bartaa, process baa aniga qudheeda iiga socda qaxoontiga, reerkayga isoo biila, halkanaan joogaa, magaalada waxaad uga baahato, iskuul gal, luqadda baro, iskuul baan ku soo qoraya, iskuulkiibuu isoo qoray, luqadda baro, magaalada waxaan uga baahbaahdo maadaama uu luqadii garanayo aad buu ii caawiyey.
Maasha Allah. Haye.
Inankii markii hore dee soomaalinimo iyo inan walaalkay aan isbaranay caawimaad un baan u wada soconay, markii dambe inankii waan iska helnay aayar aayar.
Tartiib tartiib.
Haa.
Haye.
Inankii markaanu iska helnay waanu inankii waxaan ku heshiinay guur.
Haye.
Inankii markaan guur ku heshiinay adeerkay baan u keenay, waxaan ku adeer waxaan doonayaa ninkan inaan guursado. Wuxuu igu yiri adeerkay seed u doonaysaa inaad guursato? Process baad u timi, dhoof baa kuu socda, processkaaga markaad dhamaysato hadhow cidaa doonto guurso haddaa doonto, laakiin hadda process baad u timi, processkuna waa process, guurkuna waa guur, ninkana maba rabo, wixiiba u laagay.
Haye. Adeerkaas masaxsan yahay guys. Haye.
Waxaa dhacday markaa aabahay baan la hadlay, waxaan ku uhi aaba anigu nin baan keensaday, ninkayga waa nin xalaala, Dhoofkuna waa dhoof, ninka aan keensadayna waa ninka aan keensaday, shaqo iskuma laha. Waxaan u baahanahay ninka aan idiin keensaday inaad isiisaan.
Haye.
Cabdiqaadir, aabahay ula soo hadlay adeera, wuxuu ku yidhi mar hadday kugu keensatay 18 sanay jirtaa, way qaangaadhay, hadday nin kuu keensatay sii gabdho, hadday nin xalaala kuu keensataan looma diiday.
Biyahay tufaysaa sii buu yidhi, uu yaabay.
Sii buu yidhi.
Haye.
Haa. Cabdiqaadir oo ninkii baa laysiiyey. Ninkii markii laysiiyey adeerkay markaa shuruud buu ku xidhay, wuxuu yidhi gabadha ninka waan siinaya, waan u meherinaya, laakiin waa inuu guri u soo diyaarsado, gurigeedii oo u diyaarsan waa inuu meher ku dhaco, maalinta meherku saa u dhaco habeenkiina waa inuu igala wareego.
Haye.
Gurigii buu soo diyaarsaday ninkii, gurigii buu soo qoliyo meel yar iyo wax yar buu soo diyaarsaday, soo gogladay. Meherkii subaxii markuu dhacay, gabalku markuu dhacay baan isla aqalgalnay.
Habeennimadiiba?
Habeennimadii waxba maanaan sugin, waxaygu isku raran bay ahayd.
Haye.
Inankii markaanu isla aqalgalnay oo aan xoogaa joogno
Haye.
ayaa waxa dhacday inankii habeenkii halka baan isku aqalgalnay oo maasha Allah shalay ayaa Sheekh Cabdilqaadir baanu qaadaynay habeenkii oo dhan. Subaxii waagu beri inanka markaan suuqa u baxayo waan israacnaa.
Waa gartay.
Cabdiqaadir oo maalin baan markaa suuqa isku raacnay, suuqii markaan isku raacnay buu wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey dhalinyarada halkaa fadhida maaragta?
Kow.
Dhammaantood adigay ku eegayeen.
Waa gartay.
Inaad fadhi wanaag tahay bay ku arkeen, adduunkan halkaa iska socday nimankaas oo dhan eegaya.
Waa labo.
Markaa waa inaan waxaan wax ka bedela, waa markaa maxaan sameeyaa? May sidan arrin maaha. Shalmad baan markaa xidhanahay, toob caadi iyo shalmad baan ka dul xidhanahayo. Gurigii baan imiyo, maalintii dambe aan israacinay, xijaab baan sii xidhay.
Haye.
Xijaabadii markaan xidhay maalintii dambena wuxuu yidhi tanaaba ka sii daranba, xijaabkuu kugu dhegayaaba, shalmadii baaba la qaatay.
Haye.
Maxaan sameeyaa markaa? Gacanna xijaabka xagga dambe kaga qabo, gacanna xagga hore xijaabka kaga qabo, waa inaanu xijaabka kugu dhegin. Xagga horena waa inaanu kaaga dhegin, xagga dambena waa inaanu kaaga dhegin, marba dhinac xijaabka ku qabo.
Ya.
Walaalka sheega, thank you.
Adkaatay. Adkaatay sheega, thank you. Habluhu ma yeeli leydin? Xijaab baa xidhanaysaa, gacan saasaa odhanaysaa si aanu kuu qaban, gacanta kalena saasaa odhanaysaa, saasaa u soconaysaa maalintii oo dhan. Ma yeeli leydin? Waa yeeli lahaa, waa oohinta, ma yeeleen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi oo masaasaan maxaan adeegtaa marka haddaan gacanna saa u hayo, gacanna saa, gacmaha bay kala qalloocanaya. May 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 may, waa inaan la arkin. Raggan meesha soo fadhiistaaba waxay u soo fadhiistaan inay fadhi wanaagaaga iyo intaad marna hortaa xaggaaga hore daawadaan, marna xaggaaga dambe.
Haye.
No more inay ku daawadaan, waa inaad xijaabka saa isaga fujiso, kan kalena saa isaga fujiso.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo 6 bilood baan isqabnaa, halkaasuu ii caddeeyey.
Haye.
Hadday adkaanaysaa maalintii dambe baa islaantii eedadayba habeenay la soo hadasho, waxay igu tiri waxaa la yidhi waxbaa la soo dhejiyey, berri waxaanu tegaynaa meeshii qaxoontiga, saa ula soco iyo qaybtii UN-ta iyo waxaan eegaynaa inaynu soo dhejiyey.
Haye.
Aniga iyo adiga iyo adeer iyo dhammaantiin waan israacayna.
Haye.
Cabdiqaadir oo aroortii baan ku uri waan tegayaayo, ma tegaysaa? Haa. Berri baad tegaysaa? Haa. Wuxuu soo iibsaday bac, bacdan wuu soo iibsanayaa, bacda maaragtay hilibka iyo marka la xidhxidhanayo lagu xidhay sida kooladoo kale saa loo duubay, khudaarta lagu xidhxidhay, cuntada afka laga saare, bacaha saa wareegsan sida almuuniyadoo kale ah.
Adkaatay, adkaatay, muxuu soo wataa? Samuuradda guys, adkaatay ka dhiga. Sheekadu si toosay u adkaatay. Miyuu xidhxidhayaa talow? Mise uu googoynaya Faadumo? Cadcad. Haye.
Bacdii buu soo iibsaday. Aroortii baan kacay, aroortii markaan kaceen iska soo meedhay een weesaystay ee quraacdii isaga siiyeen quraaciyey ee aan rabay inaan baxo ayuu wuxuu yiri markaan xidhay surwaalkii, alaabtii xidhay oon toobkii weli waxay xidhan buu yiri halkan soo istaag. Bacdii intuu furay halkaas bowdadeeda xagga sare iyo intaa kelida ka hooseysa saa ugu qabtay buu yiri gacanta saa iigu qabo. Maxaad samayn adigu ii qabo.
Yaa. Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi.
Bacdii intuu saa u furfuray, bacdi waa ta saa u dheer, intuu in saa u furay, bacdi waa tan sida kooladoo kale ah. Intuu saa u furay buu halkaas lugteedu meesha ka bilaabanto iyo xaggan sare kelideedu meesha ka bilaabanto intuu halkaas saaray iyo halkaas saaray labadii giftina bacda Ayuu yidhi saa u qabo tan, tanna saa u qabo, ii hay adigu.
Haye. Haye.
Oo maxaad samayn?
Haye.
Oo maxaad samayn adigu? Anaa og waxaan samaynaya, ii qabo. Bacdii baan u qabtay. Cabdiqaadir oo sidii wax la moorinayo kale, baakada marka saa kartoonka loogu moorinayo kale ayuu gabigayga ii mooriyey.
Haye. Haye.
Intaas saasuu ii mooriyey fadhi wanaag ee intii caloosha ku beegnayd adduunkunbuu saa ugu maray, uu ku maray, uu ku maray, uu geejiyey gig.
Haye.
Surwaalka dushiisii weeyaan. War maxaad samayn? Maya, markaad fadhi wanaag baa tahay, ma ogtahay? Way dhaaftay tani fadhi wanaag. Markaad soconayso waxay leedahay 1000, 2000, 1000, 2000.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Markaa
Waa sheekadii ugu waalayd abide. Haye.
markaa bacda tani waxay ka qabanaysaa inay 1000, 2000 tiraahdo oo meesha saas u istaagaysaa.
Haye, dabadu kaa malaasay.
Ha, Cabdilqaadirow, markuu tii dhameeyey kumuu joojin dabadii keliya, xaggii sarena uu ku xidhay. Intaa feedhaha ilaa ookiyaalahana saasuu ugu maray dhin dhin. Dee xagganna may xaggan qudheedu ma ogtahay uu yar kuuskuusay oo dhaqdhaqaaq bay samey. Marka ma taxarug yarba ma rababa jirkaagu inuu meel yar dhaqaaqo. Waxa raba inaad sidaa u socoto, qof sidaa u taagan aad noqoto.
War caawa sir baa fakatay. Caawa rag hablo badan baa la koolaynaya. Haye.
Cabdilqaadir oo haye baan idhiyo, garankii dushiisiina waa iga koolayay, xaggii surwaalka dushiisana dhag buu ka siiyo. Toobkaygii baan xidhay, xijaabkii baan dusha ka xidhay, kabihii baan xidhay, islaantii adeerka eedadii baan dee waxaan u soconaya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul illa qof xidhxidhan baan ahay. Waxa kaaga daran bacdi way sanqaraysaa, bacdi way sanqaraysaa, waxay leedahay jababac jagagac jababac jagagac, bacdi bay kaaga sanqaraysaa.
Nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Haye. Haye.
Adeerkii wuxuu igu yidhi maxaa kaa sanqaraya? Markaasaan waxba adeer, ma waxbaad maqlaysaa?
Mm, mm,
Dee ma aqaani waxbaa kaa sanqaraya. Adeer markaa uuna dhaafo uuna hor islaantii eedadii bay ag socota.
mm.
Markaasa bacdi jagac qababac jagagac qababac, islaantii oon ag socdaa.
Haye.
Markaas islaantii ku tiri naam waa maxay, maxaa kaa sanqaray, maxaad maqlaysaa eedo? Dee bacda kaa sanqaraysa. Masaan ku uri kareen baa soo marsado bacdan soo xidhay. Ma bacdaad ku soo duubtay? Haa. Oo maad iska soo maydhido soo maydhatid bacda maxaa kuu xidhay eedoo baxaya? Markaasaan ku uri kareen marka la maydho kadib la marsado jidhka ayaan soo marsado, kareemkaasaan bacdi ku soo xidhay.
Mhm.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Mm,
Islaantii halkan ka acuudu bilaysanaysayo. Islaantii waan socona. Cabdiqaadir markaan aan soconaya waan soconaya, bacdii xagga dambe la igaga duubay. Aayar aayar bay u siibatay, way siibatay, way siibatay.
mm,
Suuqa dhexdiisii markaan marayo ayay soo dhacday.
mm. Adkaatay, adkaatay. Haye.
Adeerkii markaa muu arkay inuu igu horreeyay. Bacdii baan aayar ka tallaabsaday. Dadka intaasaa u eego naxay baan bacdii aayar ka tallaabsaday, iska tagnay. Meeshii baan tagnay UNT. Aniga iyo eedaday iyo adeerka iyo carruurtiisii waaba nala soo dhejiyey. Maraykankaana qaatay. Reer Ameerika i soo dhaweeya.
Mm,
Maraykankaana qaatay. Maraykanka markuuna qaatay waan soo baxay, gurigii baan imi. Gurigii markaasaan imi anigoo faraxsan, isagii baan la soo hadlay, gurigii ma joogta?
mm,
Haa, good news baan kuu wadaa. Waan faraxsanay anigu markaa, happy baan ahay.
mm,
Gurigii markaan saa u imi ayaan ku iri maanta ma ogtahay good news baan kuu wadaa. Intaan haygareeyey waxaana loo soo dhejiyey bahalkii VC baa naloo soo dhejiyey, falaygii baa naloo soo dhejiyey, waan tegayna. Markaasuu igu yiri waxaan ku weydiiyey
mm.
bacdii ma xidhan tahay?
Yaa.
Markaasaan ku iri bacdii ma xidhan tahay?
Hadda adkaatay.
Gabadhaydan faraxsan ee la good news baan kuu wadaa, waa laysoo dhejiyey, waan baxayaa, waan dhoofayaa, faraxsan, farxadda ilamaba qaybsanba. Wuxuu iska soo jaray. Waxaan ku weydiiyey bacdii ma xidhan tahay?
Haye. Haye.
Markaasaan ku iri bacdi maya, way siibatay. Si ha way siibatay. Sidee bay u siibatay? Adaa iska bixiyey soo maaha? War bacdi suuqa dhexdiisa ku dhacdo iyadaa siibatay.
Haye.
Way halkiiba wuxuu ka bilaabay dagaal. Markaasaan ku bal bacdan iyo dagaalkan inoo joojiyo, bal good news baan kuu sheegay, xitaa maad ila farax, marka dambe waxaa doontaba igu dhaho.
Mm.
May waxaa tahay waxa weeyaan adigaa waxaa u bareeray, adigaa doonayay inaad 1000, 2000 tiraahdaad diyaar u tahay, inaad sida qumanay u socotaa diyaar u tahay. Ma rabtid gabadh xijaaban inaad noqotid, gabadh asturan ma rabtid inaad noqotid. Halkan wuxuu ka bilaabay lecture.
Hayaay, mushakiga weligaa mushakiga ugu daran moogta dadka dila waa mushakiyiinta. Haye.
Halkan markuu shaki ka bilaabay iyo sheeko dheer iyo lecture-kii jaamacadaha laga akhrin jiray mid in yar ka gaaban baan ku yidhi dhegeyso wala, aniga shalay markaad isoo guursanaysay alaabtaydan soomaan wadan. Markaad i guursanaysay haa, de waxba igumay biirina, waa tii uun eh.
Ha.
Anigu nimankana lama hadlo, Suuqana xijaab la'aan uguma baxo, jidhkaygana waan asturaa. Ee waxaad samaysaa wixii eegaya aniga waxba igama gelin, indhahooda iyagaa iskale. Nimankan Ilaahay iyagu indhahooda ku yiri hoos u rogay, aniguna intii tamarteeda waan asture. Ama qayladaygeeda ama warqadayda isii. Maya, warqaday waxaad ka sheekanaysaa waa maxayo?
Haye.
Wuu xanaaqay taalko uu baxay.
Haye. Hablo, ninkaa ma la sii joogi leydin haddaba? Ninkaa ku bacaynaya ma la joogi leydin? Allaha waa ninkoodii, laakiin ku soco.
Habeenkii sidii buu ku dhaxay. Subaxii muu iman, duhurkii buu yimi. Duhurkii markuu yimi buu yiri qada ma ii karisay? Markaasaan ku uri qada ma imaan karin. Oo maxaa dhacay markaa eed qada iigu karin weyday? Dee walaa xalay cashadiina maad iman, saakana maad iman. Haddaan qada kariyo qadaduna soo sidii cashadii xalay umay khasaarayso.
Haye.
Oo adigu miyaadan wax karsan? Maya, anigu maan karsane, hodheelkan yare guriga agtiisa baan ka soo iibsaday. Hodheel ah oo waad baxdayba oo nimankii baad sii hormartay oo markaasaad 1000 2000 u soconaysay, markaasaan anigu maan joogin. Maxaad xidhatay markaad baxday? Imise nin baa ku soo eegay? Qayladii wuxuu bilaabay tii watargey.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi iminkaan wacaya adeerkay iyo reerkaygii baan wacayaa shalay iga guursatay. Warqadaydii baabad bartaa ii dhigay, macnaad igu tiri niman baad aaday. Waxa kale waan kaa sugay, niman baad aadood u baxday baad igu tiri. Markaasuu maya, shaydaanka iska naaro, cudbilaashtaarajib, shaydaan baa ii khakhaayire, shaydaanka iska naaro, adeerna ha wicin, xaaladda waan dejinaynaa. Waay Cabdilqaadir, waa tii naloo soo dhejiyey fiisihii oo aanu baxaynaye. Loteri baa show igu maqan oo aan xareynayba, uu noo xiraysan yahay. Maalintaan baxaynay tigidhkii wixii soo goosanay baan ku iri waan baxayaa oo waan xanuunsanayo, shaybaadhkii caafimaadkii baan soo marnayo. Waxaan ku iri loteri baa jira. Ma loteri baa jira? Haa, maasha Allah, alxamdulilah. Wuxuu noqon doonaa inankaasoo ku ilaaliya intaan soo socdo, calooshu kaa dhex waardiyeyn, calooshu kaa dhex waardiyeynaya.
Yaa. Haye. Thank you, honey. Guys, go fun waa furnay. Hadhow waa si fiican idinku sharaxa, laakiin kii aynu lacagta ku ururinay Jigjiga meeshii gubatay. Haye.
Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi waa kii ku ilaalin lahaa, waxba hadalkiisa kamaa soo qaaday. Ma ilmaha yaraan caloosha ku sidaa ilaalinaya? Haa, waa kii ku uu ii kaasii ilaalinaya.
Haye.
Aan babaxnayo halkii habeenkii macasalaama ka dhacday ballaadhan oo buuran oo culus.
Haye.
Subaxiina duulnay, Maraykankaan ka degnay.
Haye.
Maraykankii markaan ka degnay, Cabdiqaadirow, isagu iiga horreeyey oo xagga UN-ta, laakiin waxba looma soo dhejin weli. Meeshii baan tegey, xaafadii adeerka iyo islaanta eedaday, islaan aad u kuluulo dabeecad adag bay ahayd oo lamaan degina. Guri baan keligay dalbaday, keligay baa lay dejiyey maadaama 18 sanana markaa ka weynaa. Iyagana gooni bay u degeen. Halkaygii baan iskuul galay oo iskuulkii haddaan dhiganayo ninkii maba soo socdo, falaydkii looma soo dhejin. 4 bilood, haddana 6 bilood ilmihii dhalay, haddana weli wuu sii maqan yahay. Markay ilmihii aan dhalay oon ilmihii umulku ahay ayuu wuxuu igu yiri dhegeyso, waxaan doonayaa inaad meeshan anigan ku raagay, weli waxba layma soo dhejin, waxaan rabaa inaad biil ii bilowdo, lacag ii soo dirto.
De waa caadi, waa odaygaagii. Hablo maydaan biilka u bilowdeen, taasi waa iska caadi. Labada qof midun baa mar bahaaya. Haye.
Biil ah walaal, anigu ma shaqeeyo, umul baan ahay, ilmo yar baan haystaa, shaqana ma tago, biilna kuma soo diri karay. Reerkiinime ku soo biili jiray. Reerkayagii waxay igu yidhaahdeen naag baa qabtaa, naagtaadii baa dhooftay, naagtaada waa ku soo biilato, marba qofkii maqan baa qofka kale soo biila, biilka adigaan kugu leeyahay waa inaad ii soo dirto. Oo maanaa ku qaba mise adaa i qaba?
Haye.
Dee may waynu isqabnaa.
Haye.
Haddaynu isqabnana dee biilka waa inaad ii soo dirto. Ma anigu umul baan aho, ma shaqeeyo, ilmahayga yar baad lacag ku qaadataa.
Haye. Haye. Haye.
Intaad ilmahayga ku qaadataa igu filan. War ilmahaaga lacag kuma qaato, ilmaha yar kaadh baa la siiyaa caanihiisa iyo xafaayadiisa, lacag kaashana kuma qaato. Maraykankuna carruurta lacag kuma bixiyo.
Haye.
Dagaal buuba bilaabay inuu markuu doono isoo waco, markuu doono aanu isoo wicin, taleefonka xilligaa doono aanu iga qaban. Wuxuu iska noqday careless.
Haye.
Cabdiqaadir markay 2 sano ka soo wareegtay ayuu igu yiri maalintii dambe intuu ila soo hadlay, fiisihii baa lai soo dhejiyay, anigana waan soo baxaya, Maraykan baa soo qaatay.
Kow, hadday adkaanaysaa marka. Hadduun bay adkaanaysaa.
Ay adkaanaysaa si toose.
Master Baceeye oo America ka soo degay, gaar ahaan Minnesota.
Ma Maraykan baa soo
Reer Minnesota macabiceeyaa jooga. Ara meesha maxaa dad isugu tegay? Ku soco.
Ma fiisihii baa lagu soo dejiyay? Haa, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay ha ku nabad keeno.
Waayo waan diyaar garoobaya wakaas maalinta waxaan ku uri markuu soo baxayay, walaal waxaan rabaa inaad ii soo qaado duruuc shiidad ah iyo xijaabo iyo maryo inaad iiga soo qaado meesha.
Haye.
Markaasuu yiri ma hayo lacag. Markaasaan ku uri anigaa kuu soo dirsanaya walaa 500 baan kuu soo dirsanaya iisoo iibi. Haa aniga waa adiga ii diidaya lacagta. Markaad adigu wax iibsanayso lacagta waad haysataa. Anigu markaan kuleeyahay laakiin ma haysatid xabad kuuma soo qaadayo aniguna anigaa iskale boorsadayda iyo tigirhkayga.
Haye.
Oo iima soo qaadaysid? Haa kuuma soo qaaday waayo iska imow adigu.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii baan sii goglay, alaab baan soo qaaday, hurdaan soo qaaday cusub, fadhi baan soo qaaday, cuntadii baan soo qaaday, kijadii baan kijo kala rakibay, gurigii baan ka guuro, guri weyn baan degay. Gabadh ninkeedii u soo socdo, xaajigeedii u soo socdo, siday u sii diyaar garoobaysa baan u sii diyaar garoob.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Uu yimi markuu saa albaabkii aan uga furay, dee gabadh sii labisatay oo ninkeedii u sii labisatay oo isa sii qurxisay oo ilmihii yaraayo markaa sanad iyo dee 2 sano wax yar la jirabaa halkan joogo oo inan baan u dhalayo inankii yaraa halkan joogo. Waa albaabkii baan ka furay. Albaabkii markaan saa uga furay uu isoo dhaafay. Anigiibuu marna lugahayga eegaya marna madaxayga ilaa madaxayga ilaa lugahayga indhihiisaa ugu wada.
Oo muxuu ka rabaa?
Oo waad sii qurux badnaatay oo waad sii caddaatay oo waad sii ballaadhatay oo soo kuwan meelihii sii balbalaadhay meelihii khaaska ahaa. Bismillaahi raxmaan war ilmahaaga yar bal horta salaan oo ilmaha yar laabta geli oo annagana salaan. May wallaahi quruxdaada waad sii ballaadhatay nimcaaba ku sii fuushay. Yaa waxanoo nimcaahi ma intii aan anigu maqnaabay ku fuushay.
Adkaatay Master Bacaye. Haye.
Anigoo yaabana war bal ilmaha yar horta ilmahaagii curade aad dhasheen weligii aanad arag bal horta laabta geli. War bal shaydaankas bal fadhiiso boorsada iska dhig.
Mm,
May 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 walaahi wax ziyaadaa baa jira.
mm.
Halkan uu iska fadhiistay boorsadii buu dhigayo habeenkii iska joognay xoogaa markaan joognay ayaan maalintii dambe waxaan baxay waxaan damcay inaan tago oo aan soo adeegto.
Haye.
Ma adeeg baad doonaysaa? Haa adeeg baan doonayaa. Haa okay. Oo guriga midhaa bacdi kuma taalo.
Faaduma qalbi waxay ku asxaabta ibliis inoo garaaca shaashadda. Shaashadda inoo garaaca khayr Allah idin siiya. Ku soco qaado.
Yeah. Thank you, Shakira. Maxaa tiri? Ma taala bacdiya?
Aragta soo dhowo.
Yeah.
Haa bacdi guriga midhaa ma taalo.
Haye.
Markaasaan ku iri maya ma taalo ina mari waan soo wada adeegaynaa. Israacna saasuu hareerahu saa u eegayaa saas war meeshan waa cadaan oo dadku way qaawan yihiin cidba isma egtayna kee.
Mm.
Supermarket baan tagnay mar bacdii buu soo qaaday. Wuxuu soo qaaday ta weyn ee karaatoonta iyo boorsooyinka iyo lagu duubo.
Haye.
Gurigiinimiyo haddaan gurigiinimo xoogaa gurigii joogno maalintii dambe ayaan waxaan aadaynay ilmaha yar baa adigana kaan waan ku bacaynaya labadeenu waanu bacaysmaynaa.
Yeah. Yeah.
Isagii ayaan ku idhi adna waan ku bacayna kaan adi soo imaad bacayn soo kaamaan yeelin haa anna waan ku bacaynaya leanna adiguba waa diiday inaad ookiyaalaha ragga xidhato. Marka halkan saa ugu qabo lug ahaan baa saa ugu qabtay gebgiisoo lug baan biciyey hal dhinac.
Te waa qalad taasiye. Hablo mayna qalad hayn. Haye.
Maaha waa sax.
Faadum yaa ku soo diray oo lagu soo diray. Hadda ina la bacay rabtaa. Haye.
Calaa dhinac baan u biciyey isagiina bacdi baan ku xidhay.
Haye.
Waa hal mar baan kadinka ka wada baxnay.
Mm,
Markaan saa u baxnay baan anigu aayar saa isaga siibay isagoon arkayno tallaalkii iyo waxaan tegey meeshiisi isagu laakiin waa daacad waa ku tegey masaajidkii.
mm. Isagoo bacaysan.
Isagoo baxaysan masaajid
Sow dadkan masaajidka markaan ku jirna sanqara. Wax ka shoo la soo bacayay. Haye. Wallahi caawa igu horeysa in isbacayo. Haye.
masaajidkii ayuu sidii ku tegey.
Mm.
Masaajidkii markuu tegey oo uu xoogaa joogay ayaa salaadii jimcuhu soo dhamaystay anaa gurigii ka hor imiyo gurigii markaan imiyo salaadii yimi buu yiri bismillaahi raxmaan raxiim nawadii cadaabtay maante. Markaasaa gurde
Isagoo sidii u bacaysan.
isagoo sidii u bacaysan dee waa wada cadaabtaa sidaasaan isku wada cadaabaynaaye ma xidhan tahay?
Haye.
Wallaahi waan xidhanahay. Maryiibu deg deg u siibay bacdii baan ka furay.
Markaasuu yiri, adigu ma xidhneed? Markaasaan ku dhahay, haa waan xidhnaa anigu ilaa aan ka soo noqonaye. Maxaad dareentay? Markaasuu de horta waan gubtay, waan isku dhididay, cuncun baasaa la igu kiciyey, salaadii miyaan tukanayay maanta dhan waan isxoqayay. Bacdii baa cuntay.
Haye.
Ma bacdii baa ku cuntay? Haa. Laba soo kala gal. Mar kastaad baxayso inaan saa kuu sii baceeyo adnaad isii bacayso, inaan bacdan iska dayno oo laba qof oo waaweyn noqono meel dhexe isugu nimaano.
Haye.
De balaaya bac dambe xidhata buu yidhi. Bacdii halkaasoo dhigay.
Adkaatay. Haye.
Bacdii markuu halkaa dhigay ayaa Cabdiqaadir waxa noo yimi, gurigii buu joogaa markaa, sidii buu gurigu joogaa. Wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi waxaan rabaa iskuulkii baan markaa dhiganayay oo waxaan rabay inaan barto qaybta socialka, dadka dhiban inaan caawiyo baan rabay inaan dhigto. Markaasuu yiri, maxaad iskuulka ka doonaysaa?
Haye.
Iskuulka maxaad ku falaysaa? Naag la qabaa tahay, mar waa tahay, iskuulka maxaad ku falaysaa?
Yaa.
Iskuulka maxaad ku falaysaa iyo inaad wax barato?
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan ku falayaa iskuulka waxbarasho lagama weynaado, waxbarashaduna ma dhammaato. Waxaan doonaya inaan socialka barto, waxaan rabaa inaan halkaa ka shaqeeyo, waxaan rabaa inaan dee nolosheeda hore u sii wado. Oo kaa weliba markaan dhameeyana anaa waxbarashada joojina mid kale aan galo. Wuxuu igu yiri naag la qabaa tahay, dumarkuna waa inay gurigooda fadhiyaan, gurigaas ku asturan tahay, halkaa waa inaad ii fadhido, waxaad cunaysana aniga i weydii, adigu dhaqan ilmahaaga hayso, gurigaaga joog, halkaa ku xijaabno.
Dhaldhal un adigu.
Haa.
Hablo ma ogolaan laydeen maadaama ninka ku guursaday kuri waxoo dhan anaa qaabilaya lacagtaada wax kasta dhal dhal waxba ha baran, ma ogolaan laydeen? Haa bay soo qoreen, ku soco.
Waxaan ku idhi okay, janno galaaba tahayba, kaan adduunkaba raadinaya, maadaa biilka guriga qaba? Haa, waaba takeliyaa tahay ragga Soomaaliyeed laga laayahay. Haddaad biilka guriga bixinaysid, nolosha bixinaysid, wax kasta bixinaysid, halkaasaan kuu fadhiyaya, sharci baa ka yaal inaan kuu fadhiyo.
Haye. Haye.
Waayahay buu yidhi Cabdilqaadir oo subaxii wuxuu galaa iskuul 8 saacadood, wuxuu soo shaqeeya 6 saacadood buu shaqo galaa, haddana wuxuu dhigtaa iskuul yar oo uu ku diyaarinayo koorse inuu jaamacad gala ah.
Haye.
Habeenkii markuu yimaado ma seexdee, taleefonkaasuu ku hadlaya, mar la soo wacayo iyo maruu isagu wax wacayo.
Haye.
Noloshiisii saasuu u qaybiyey anoo taleefonkiisan badan iyo ninkan, laakiin uu ii soo shaqeeyo 3 bilood uu markaa joogo oo uu soo shaqeeyo oo uu guriga biilkiisa keeno, anigu aan gurigun fadhiyo ilmahaygii haysto.
Mm.
Ayaa waxaa noo timi noo soo martiday in adeertay oo Islaam weyn ah oo gabadha ay dhashay oo markaa kuleejkii rabtay inay bilowdo ama jaamacadda bilowdo, gobolkan tirina gobolkan aan raba inaan jaamacadda ka dhigto, gobolkan soo indha indhaynaya. In adeertay iyo gabadheedii baa nagu soo degoo marti ah.
Hayaay adkaatay. Haye.
In adeertay iyo gabadheedii oo martiya markay nagu soo degeen oo ay gurigii yimaadeen ay gurigii joogaan ayuunbaan maalintii dambe taleefankiisii unbaa soo dhacaya, taleefankiisii suuliguu la gelaya, taleefanku hadduu soo dhaco wuu la ordayaa, wuxuu la tegayaa baakinka, taleefanku hadduu soo dhaco guriga dabadiisu kala laabanaya, taleefankaasunbuu saa u wadaa.
Mm. Haye guys, yaa soo wacaydana tahay guriga ka dhex bilowmatay la taani tana soo wacaysa guriga joogta, ku soco.
Cabdiqaadirow, taleefankii isagoo suuli intuu guriga yimi isagoo ordaya uu taleefankii kobadiinka saa u saaray ayuu suuliga galay. Suuliga intuu ku maqnaa baan taleefankiisii unbaa soo dhaca, message baa soo dhaca, dhululum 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 taasunbuu hayaa.
Haye.
Waxaan isiri taleefankan ba cidda soo garaacaysa eeg. Taleefankii baa soo qaaday, suuliga deg deg buu uga soo baxayaa. Taleefanku naftiisa labaad weeye, sikin kama maqnaan karo.
Haye.
Waxaan isiri markaa uu kugu soo bixiyo si aanu kugu soo bixin, waxana aad u hubsato yacyacood aanu kuugu noqon. Taleefankayga kaar galkii ku jiray, gal binkiya baa ku jiray, taleefankayga galkii ku jiray baan saaray, taleefankaygii baan saylan geliyey, halkan guntiga jeebka dumarkaan geliyey, taleefankaygii kiisii baan galkii ka saaray, kaygii galkaygii baan taleefankiisii geliyey si markuu u soo baxo uu moodo taleefankan aan haysta inuu kaygii yahay.
Haye.
Taleefankii baan baadhay.
Haye.
Maaseejyadii soo dhacayay baan furay. Maaseejyadii soo dhacayay haddaan furayba waaba bahal inanahoo qayladhaan waa wareey qaadaysa.
Adkaatay oo qumaney ah.
Kala tagtay.
Oo u soo diraysa wixiiba.
Marba qayb bay soo diraysaa, marba qayb.
Haye.
Gabadha waxaa ku qoran Khadiijo. Khadiijo lagugu dhufay.
Yaa Khadiijooy, Khadiijooy, Khadiijo, maxaa reer baabiisa ku soco.
Gabadha Khadiijaa ku qoran. Khadiijo marba qayb bay soo diraysaa jidhka, mar wejigay soo diraysaa, mar wejigoo qayb la socotay soo diraysaa, mar cagahay soo diraysaa, mar waxay soo marba dhinac bay soo sawiraysaa.
Haye.
Qoraaladii baan eegay, wixii baan taleefonkii uu soo baxay, wuxuu igu yiri taleefonkaygii ma halkan yaalay? Markaasaan ku maan arag. Ma taleefonkaygii halkanaa saaray, jeebkiibuu ka baadhay, jaakadiibuu orday, gurigii ku dhex waashay. Taleefonkaygii waan haystaa anigu, waa tikiisii, maaseejyadii baan dirsanaya, sawiradii baan taleefonkayga ku diray, maaseejyadii baan taleefonkayga ku diray, waxay isdhaafsadeen oo dhan baan taleefonkayga ku diray, lambarkeedii baan taleefonkayga ku dirsaday, taleefonkiisii baan ka shaqaynaya, isagiina taleefonkii boqolkii ka dhex baadhaya.
Haye. Haye.
Taleefonkaygii markaasaan ku uri shaydaanka iska naaro, armu sariirta dabadeeda ka dhacay. Sariirtu waa sariirta qolka jiifka taalo, waa sariir culus culus culus, xoog u culus.
Haye.
Markaasuu yiri sariirta wallaahi waa macquul. Sariirtii buu soo jiitay, ixda ka dhacaysa markuu sariirta soo jiidayo.
Haye.
Sariirtii buu soo jiiday, sariirtii buu soo jiiday, dhabarkuu kaga jabay. Anigu sawiradii
Maxaad markaa u dhibaysaa? Waa inkaare ninkaagaad dhibaysaa, ka waran. Waxaas waa qalad. Hablo maana qalad ahayn. Waxay gabadhan fariidada caawa soo qaaday Faadima. Sanbacad baan rabnay. Hablo maana gabadhan fariid doqon ahayn. Ninkeeda dhibaysaa. Yaa.
Sariirtii buu dhabarka kaga jabay adhaxda suu u soo jiidayay.
Haye.
Markaasaan maaseejadii dirsaday, wixii baan dirsaday, taleefankii baan galkii ka saaray, mid qolka ka baxaysaan iska dhigay, taleefankii baan galka ka saaray, kiisii baan u geliyey, waan baktiyey. Maasajadii wixii aan dirsaday waan dhiliid garay, waan baktiyey. Inantii yareedan habaryarta ahay ee naadirtay dhashay martida hayda joogtay baa intaan u dhiib, waxaan ku ihi habareer, gaariga banaanka yaala shaaga hoostiisa soo dhig, shaarka xagga shidhka xiga, xaggan hore shidhka xiga, shaaga hoostiisa soo dhig.
Haye.
Shaagii hoostiisii bay soo dhigtay. Markuu gurigii quustay, sariirtii uu soo jiiday, sariirtii uu riixay, dhididku labadaa ka da'ayo, siduu u neef tuurayo, neerfoosku uu yahay kaga daran tahay. Taleefankiisii uu saa guriga uga dhex baadhay, qolkii saa isugu soo wada bahalkeeyey. Baan ku ihi haddaad qolka ka weyday, ma laga yaaba inaad gaadhiga kaga timid? Bal orod gaadhigana ka soo eeg.
Haye.
Uu baxayo, markuu saa u baxay buu kale, haa waa kan, waan soo helay gaadhiga, shaaguuba igaga dhacayba markaan malaa daaqada ka soo degaya buu iga dhacay.
Waaba nin master bacee, waaba sanbac caadiya bay. Haye.
Haa, ma soo heshay? Alxamdulilah haddaad soo heshay. Taleefankiisii soo qaaday Cabdulqaadir oo habeenkii juuq iyo jaaqtoona umaan odhan, adibnahayga umaan kala furin.
Haye.
Cashadiisii baan siiyey, taleefankii uu soo wacay waan ka qabtay, waxba maan weydiin, kuma buuqin, kuma qaylin. Soo dhawo baan ku xaaji, gogol qabow baan u goglay.
Haye.
Habeenkii labaad sidoo kale, habeenkii saddexaad sidoo kale, leanno marti baa noo joogta. Waxaan diiday in hadalkayaga ay martida noo joogtaa maqasho. Islaantani waa islaan weyn oo hooyaday la-egan ilmaadeerka nahay, guriga joogta, qolka gurigaygu waa laba qol, iyaday gabadheeda qolkaasay joogaan, waa marti. Annagoo isxagxaganayna, qaylinayna, buuqayna, hadday martiduna maqasho ma aha ixtiraam iyo respect.
Waa waree waree, gabadhan waa fariid. Anigu waan siiyey. Gabadhan waa fariid. Samuurada fariid ka dhiga. Maasha Allah. Haye.
Reerkii baa naga tegey xoogaa markii nala joogeen. Reerkii markay naga tageen ayaan ku iri salaamu calaykum, taleefonka taka, calaykum salaam, fiicanta xaaji, waan wanaagsan alxamdulilah, maasha Allah. Ma imanaysaa caawo? Haa waan imanaya. Haye soo dheere, waxbaan rabaa, arrin baan rabaa inaan kaala hadlay.
Haye.
Maxaad rabtay? Wax muhiima rabay inaan kuu sheego. Haye waay uu yiri.
Haye.
Fadhigii buu ilmihii yaraan sii seexiyo, cashadii baan u dhigo, uu casheeyey. Markaa cashadii ka dhaadhacday oo halkaa fadhiga soo fadhiista, maryihiis ka soo bixiyeyo, dee nin gurigiisii jooga uu yahay. Baan ku iri waxaan ku weydiiyey Khadiijo ma taqaanaa?
Haye. Haye. Adkaata.
Waxaan ku weydiiyey Khadiijo yaa la dhahaa? Markaasuu yiri gabdhaha Soomaaliyeed baa la dhahaa Khadiijo.
Haye.
Markaasaan ku yidhi gabadh Soomaaliyeed kumaan weydiina Khadiijo, magaca Khadiijo ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haa, magaca Khadiijo waan aqaanaayo, waa Khadiijo, waa xaaskii weyneyd ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabigana ku saliya. Haye.
War waan ogahay Khadiija inay xaaskii rasuulka tahay, magaca Soomaaliyeed iyo Carbeedna uu yahay waan ogahay. Adigu gabadh Khadiijo la dhaho ma taqaani? May, ma aqaani. Haa okay, oo maba taqaanid? May, ma aqaani Khadiijo. Okay waayahay, Khadiijo haddaanad aqoon, Faamilkaaga gabadh Khadiijo la dhaho aad wadankii kaga timi ama Kambaale joogta ma garanaysid? Haa, ma inaan anugu garanayo gabadh Khadiijo la dhaho? Waxaa jirta gabadh aanu qaraabo kore nahay oo Khadiijo la yidhaahdo.
Haye.
Markaa gabadha qaraabo koraa tihiin? Haa. Markaa maxay tahay gabadhaasi? Gabadhaas waxa weeyaan nin saaxiibkaya qabi jirayo, haddana waa horey kala tageenoo haddana ku noqdayoo qaba oo waan caawin jiray. Markaa waad caawin jirtay?
Haye.
Haa. Adigu markaa waxaad ahayd hay'adda Khadiijooyinka caawisa. Maya dee, waa qofka waa la caawin karaa, gabadha waan caawiyo.
Waa runtiisa dee.
Okay.
Hablaha maydaan rabin ninkiinu inuu gabadh kala caawiyo, ila caawin baan bay u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, way gabowday xoogaa, guurkiiba ka raagtay, wuu yar sheekaynaya xoogaa, haddii muri ku hadhay uu kaga waa caadi. Ku soco, Faadimo.
Hay'ad baa markaa ninkay deedna waxa dhacday isagu ila hay'addii dadka caawinaysa maaha, dhiigga ha igu karin, anaa sheeko dhiig kara wade.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku wuri waayahay, waxaad samaysaa taleefankaaga fur.
Haye.
Gabadhaa markaa maxaad hal maalin baan caawiyey gabadhaa, wax kaloo naga dhexeeya. Taleefon ma ka haysaa? May, kama hayo. Xidhiidh ma ka haysaa? May, xidhiidh kama hayo. Taleefankaaga fur. Taanu furaa buu yidhi taleefankayga.
Haye.
Waxaan ku idhi haddaad taleefankaaga furi weydo, waa labadeenu caawataynu ku kala tegi lahayn, gurigana uu ku dumi lahaa. Taleefankaaga amba waad furi, anaa ku tusaya Khadiijo lambarkeedu meeshuu ku jire. Haddaad furi weydo taleefankaagana, ilaa hadda asxaan baan u hadlayaa, xaalad meeshay gaadho hadhow adaa og meeshaad kasoo dejinayso.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, waayo waan kuu furayaa. Taleefankiibuu furay. Khadiijadii haddaan tegey waxbaba kuma jiraanba, wixiiba uu ka dhiliid gareeyey.
Adkaatay. Haye.
Ma dhiliid garaysay? Haa, anaa ku tusaya haddaba isug. Taleefankaygii baan soo qaaday. Waxaan tusay Khadiijo oo fadhi wanaag, waxaan tusay Khadiijo oo kuuskuusan, waxaan tusay Khadiijo oo qoslaysa, waxaan tusay Khadiijo oo qayladhaa waa waree qaadaysa. Markaasuu yaa xagaad ka keentay? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxani? Markaa waxaan tusay maaseejyadii. Wuxuu yidhi iyadaa i rabtay, anigu maba rabinba, iyadaa i rabtay, iyadaa i khasbaysay, way kubsan gaadhay, Ilaahay baa goor roon iga keenay. Markaa anigu shaqo kuma lihi iyada.
Waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa. Samuurada ka dhiga, maasha Allah. Waa runtiisa, waa qasbaysay, ma ogtahay? Haye, hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Oo iyadaaba ku kubsan gaadhay, iyada ay kubsan gaadhay oo waxba idinkama dhexeyn, waxba nagama dhexeyn. Anigu waan caawiyey keliya ata caawimaad iyadaa si kale u qaadata khaldan.
Haye.
Halkaas wuxuu ku maray oo dariiq cad iigu mariyey gabadhaas inuu caawinayey, waxaana iyadoo ay usoo dirtay, iyadoo ay rabtay inay ninkan xoogto, isaguna uu ka cararayey, laakiin wax kale aanay ka dhexay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadiro, waan ordayo, waxaan la hadlay Uganda, waxaan idhi gabadha noocaasa ee Khadiijo la yidhaahdo ee lambarkaa wadata informationkeeda buuxa iisoo raadiya, lacagna way ku bixi.
De waa khaldantahe. Haye.
Inantii waxaa laga keenay informationkeedii oo buuxa, waxaa laga keenay inantan inuu qabo ninkaygu, inay wiil u dhashay, inuu qabay xaaskiisii tahay, inay wiil u dhashay, inay leedahay qays isku ahaayeen.
Yaa.
Markaan saa usoo dhoofayba iyada uu la degay magaaladaba caanka ahaa, galabtii inta dhar isku eeg la xidho gacantiisaa laysku qabsan jiray.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haye.
Waxaa laga keenay qabiilkeedii, qansaxay ahayd, quracay kasii ahayd, meegaagay kasii ahayd. Waxaa laga keenay magaceedii oo saddexan, wixii informationkeedii oo fuul ah baa laga keenay.
Haye, tana maxaad samayn doontaa marka?
Jimcay ahayd oo shaqada horuu kasoo baxaya. Waxaan ku iri intaan taleefonka wacay, dhegeyso, ma shaqadii xilmaad kasoo baxaysaa? Mar dhow baan kasoo baxaya. Imisada intaa asxaab baa markaa magaalada u joogtay, dhalinyaro asxaabu kusoo leexan jirayoo hawl culus baan kuu haya, dhalinyaradii ha kusoo leexane soo dheere. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? War farxad laan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, maxay samayn doontaa talow?
Waayahay buu yiri, isagoo ordayuu ii yimi. Markuu isagoo ordayay ii yimi aan ku iri halkan fadhiiso, cashee, shaaha cab, caawa warkaan kugu hayaa waa alfa leel waleel. Ma alfa leel waleel baad ii haysaa?
Haye.
Haa. Hay, halkii buu soo fadhiistay. Weligaa ninka markaad rabto inaad haddaad rabto xitaa inaad qasho, marka hore waa la dhergiyaa, waa la cashaysiiyaa, waa la fadhiisiyaa.
Haye.
Halkan markuu ii fadhiyey oo casheeyey oo dhergey baan ku idhi Khadiijo hebel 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 Oo reer qansaxa oo reer qudhac ka ah oo reer meegaa ka ah oo ina yaroo hebel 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 la yiraahdo dhashay oo markaad Uganda joogteen laylii qays isku ahaydeen, ma jirtaa mise ma jirto?
Waa kow.
Ma jirto buu igu yiri.
Haye.
Oo ma jirto, ma jirto, way jirtaa baan ku iriye, laba mid soo kala gal caawa: inaad naftaada weydo iyo inaad warqadayda isiiso.
Yaa.
Naftaada inaad weydo, inaad warqadayda isiiso.
Adkaatay. Ama Khadiijo Uganda joogtaad ka hinaasisaaba.
Wuxuu igu yidhi kuma siinayo warqad, waxa weeye gabadhan waan qabaa, waan guursaday, calafaa ii geey, adiguna xaaskayga baa tahay, iyana xaaskaygii tahay, iyana xaaskaygii bay.